Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa maqlaysiin, asalaamu calaykum. Way dhacdaa inaan idin maqlin markaan kow soo galo, I mean inaadan arkin qoraalkiina, laakiin waa iska bilaabaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Subax wanaagsan dhammaan. Maasha Allah, waa ku wada jirtiin. Ilaahay kheyr idin siiyo. Alxamdulilah. Kow horta waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, waxaa laga yaabaa inaydan si fiican ii maqlin. Waxyarna waa idinka soo daahay, raalli ahaada. Ilaa 5 minute u maleyna inaan soo daahay, 7 aan soo geli jiray. Marka casharkeena noo bilaabanaya hadduu Ilaahay idmo. Intuusan bilaabanina, in Ilaahay subxaana watacaala aan ku xamdino nimcada Ilaahna siiyey, caafimaadku Ilaah nagu soo kiciyey. Hurdo maa kula tagtay? Hurdo ma jirta miya, abaayo? Hurdo maya. Subaxii caafimaad waa kicitaankeeda. Salaada hadaa tukata inaa ku noqoto maaha. Marka Sabti ha ahaato ama Axad ha ahaato, waa ina isku maalin, maalin kasta isku waqti ahaato. Maaha inaan ku xisaabtano Sabti Axad hala jiifo, maalmaha kalena maaragtay in lasoo kaco. Maalin kasta waqtigeeday leedahay. Jimcada bis anaga Islaam ahaan farxad noo ah, laakiin subaxeedan in la kaco ku qasbanaa. Salaada maadaama aad tukanaysid toddobada maalin, waa inaa kacdid, ay kuu noqotaa subax. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamay. Sida aan ku bilaabi jirnay, dadka laga yaaba inay hadda dad cusub ay ku jiraan, waxaa filaya inaysan ku jirin. Maantay maalinteeni sagaalaad waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay intaasna soo gaarsiiyey. Haddana waxaa ka rajeyneynaa insha Allah inaa casharkeena saas ilaa 21 bir noogu dhamaado. Dadkaan la soconin, mindsetkeena wuxuu ku saabsanaa 21 beri oo lagu programmeynaya maskaxdeena, siday ku kubci lahayd, siday ku kori lahayd, waxyaalihii negativeka oo yacni dhibka ku ahaa inaan soo baranay iyo wixii positiveka oo maskaxdeena u fiican, waxyaalaha inaa anaga control aan ku leenahay nafsadeena, meesha directionka aadayso, sida iskaga hortegi lahayd waxyaalaha xumaa. Laakiin maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay in adiga mas-uula iska tahay. Titleka ma aqaan inaa aragteen, Af Soomaali kuma qorin titleka labaad, oo inaan dhahay self reliance maarkin inaad noqotid iyo choice inaad leedahay adduunka. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan wuxuu noo keenay reason. Maana iska dhalan nasiib ahaan, iskagama kaana imaanin, laakiin waxaa u dhalanay reason. Taasaa rabaa maanta inaan ka hadlo, iyo inaad noqotid qof adiga mas-uul iska ah, yacni eese aadan noqon qof adduunka uu mas-uulka yahay. So haddaa i fahanteen, adiga keligaaya adduunka timi. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee nafsadaada adi mas-uul inaa uga noqoto, aada hore ugu socon kartaa. Haddii nafsadaada aa mas-uul ku noqona oo dependent a ku noqotid dadka kale, ama dadka kale ay adiga mas-uul kaa noqdaan, wadadee mareysaa? Waa laba wado: inaa adiga mas-uul iska tahay iyo in adiga mas-uul lagaa yahay by force oo xoog ah. Haddayaa kow waxaa ku bilaaba horta alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala koonkaa abuuray dhulkan, cirka, kulli a arkaysid, already program Ilaaha ugu talagalay. Choice meel aha qaabka u dhisan yihiin cirka, dhulka, buuraha, maxaa la dhahaa, malaa'igta uu Ilaahay abuuray. Already waxay ku socdaan command, wax oo Ilaahay subxaana watacaala oo already u sameeyey. Laakiin annaga ibni aadan ahaan, Ilaahay wuuna karaameeyey, wuxuuna siiyey doorasho, inaad wax dooran kartid adduunka, in wixii kuu fiican aad dooran kartid, wixii kaa xun aad ka leexan kartid, oo wadadeedii oo dhan adiga gacantaada saas ugu jirto oo mas-uuliyad aa nafsadaada ka tahay. Marka maanta casharkeen wuxuu ku dhammaanayaa sidee aan nafsadeena mas-uuliyad uga nahay, mise waxaa isu dhiibnay adduunka inuu mas-uul naga noqdo. Marka haddii ka waran oo aad sugno in TV-ga aad daawatid, maaragtay, tradition, dhaqanka aan leenahay, adduunka dhaqanka yani ka socdo, dhaqanka Soomaali keliya xataa aan leenahay, haddii ka waran oo asagii oo mas-uul uu kaa noqdo, wixii dhaqankaas uu yahay aad samaysid, nafsadaada mas-uul maa ka tahay, mise waxaa raacda dhaqankii? Dhaqanka maa ku socotaa, mise waxaa ku socotaa mas-uuliyadda nafsadaada aa ka qaaday? Marka maxaa dhacaya haddii nafsadaada mas-uuliyaddeeda oo aad dhiibtid? Laba waxaa dhacaysa. Kow, shaydaana xoog adiga kugu mas-uulkaaga noqonayo.
Oo meeshuu asaga rabu kuu wadaa, meesha adiga kuu xunuu kuu wadaa, meeshii noloshaada adduunna aa wax ka heleynin, aakhirana aada ka heleynin. Hogaanka asaa gacanta kugu wadaa, meel kastoo u leexatid meeshuu asaga kugu talagalaa maraysaa. Ama qof waxaa noqonaysaa caqli leh oo asaga ku socdo wixii uu nafsadiisa u rabo, oo qof kale haddii anyone qof uu imaado adduunka uu ku dhaho inta u leex, uusa u leexan. So marka qofkaasee ku noqon kartaa haddii aada ahayn qof isku tilmaamay inaad lazy tahay oona waxba qabsanaynin, oo maaragtay dhahay aniga lazy ahay, wax ma qabsan kari, anigi maaragtay nolosheeda kana iga ah, aniga damiin ama kan a kusoo qaadid? Sidee marka nafsadaada mas-uul iskaga noqonaysaa? Okay, hadda fiiriya, ma rabo inaan ka hadlo politician iyo waxaas, laakiin nolosheena maantay yaa u dhiibanay? Qof walba oo ibni aadana horta adduunka inuu wax ka ciyaaro waa mas-uul uu wax ka noqdo. Ereygaasna waa kusoo celceliyaa because maantay waa saad adduunka qof walba wuxuu raacaa dad ama community ama meel dad iskugu xiran. Dadkaas waxay usoo go-aamiyeen ama resultigay u sameeyeen ee ku socdaan noloshooda. Kuma socdaan qofka shaqsi ahaan wixii nafsadiisa asaga ay rabtay, wixii asaga adduunkan u imaaday, yacni inuu qabsado ama inuu wax barto ama inuu asaga keligiis part ka ciyaaro. Ma ahan inaad dad maaragta aad ku raacdid culture ahaan oo waxaan culturekan ku socdaa. Yes, diiniyan qofka markaad diin ku raacaysid oo ku dhaho diinta waatan ku raac, laakiin qof culture ahaan inta kuusoo dhigay oo aad mas-uuliyadaada dhan siisa, ka waran oo weligaan aad ku socotid waxa culturekaas uu rabo ama culturekaas waxa uu ku shaqeynayo? Marka waxaa rabaa adiga maanta dadkiinaa soo gala inaa ogaado: ma waxaa tahay qof asaga mas-uul iska ah, self reliant miyaa tahay, mise qof ku xiran in asaga mas-uul laga noqdo oo markasta saan loo haayo oo wixii uu rabo uusa hadli karin, wixii qofka kale uu rabo uu ku hogaamiyo? Labadaas waaye. Haddii midka aad tahay oo self reliancegana, maasha Allah, waa badbaaday, waxaa ku socotaa wadada dariiqa saxsanaya ku socotaa, maskaxdaada waxay ka keentaa sameyn kartaa. Waxaana idinla wadaagi doonaa tipska calaamadaha ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, qofka oo self relianceka ah, calaamadaha nafsadaada aa ku garan kartid. Haddiise aad isku tilmaamto markastana ereyga la dhahayo laziness ee dadka u badan yihiin, waa ka xumahay. Ereygaas waa erey adiga aa samaysatay oo dhanka kale u bedeli kartid action. Lazygaas u bedel, waxaad tiraahdaa okay, waxaa u baahanahay inaa action qaado, laakiin lazy ah isku soo xirtay. Lazygii markaa kaa dhadhacsiiya, adiga iska dhadhacsiisa, waa verb, waa erey. Ereygii waxaad tiraahday lazy ahay. Haddaa u bedid verbkii dhinaci kale, oppositekana, oo action aa qaadid, actionkaasaa weligaa ku soconaysa oo waxay ku ahaanaya. Marka five oo tipsa noo soo qaaday maantay oo kaa dhigayo yani qof self, qof oo asaga isku kalsoon. Ma aha kalsooni, qof asaga mas-uul iska ah. Sababtoo ah maalinkaad maaragtay oo aad adduunkan soo gashay oo qof weyn aad noqotay, mas-uuliyadaada adiga ku saaran tahay. Ma aha inaa adduunka u aragtid inuu adduun xun yahay, in maaragtay meel kasta kaasoo xirmatay oo adduunka aad saartid maaragtay qaladka. Qaladka adigaa part ku leh noloshaada. Meesha u leexisa u leexsamaysaa. Haddaa maanta noloshaada aad dooratid sida exactly TV-ga kaa rabaan, sida dadkan politicianka kaa rabaan, sida adduunka u shaqeeyo, ama western ha ahaado ama eastern, anywhere ha ahaado, siday wax u rabaan haddaa ku socotid, wadadaa ka leexanaysa. Laakiin sida Allah subxaana watacaala wax u rabo, Allah wuxuu kaa dhigay mas-uul. Markaa wadanka maarkino koonka aa soo imaatay, wuxuu ku dhahay jin iyo insiba inay anigii caabudaan, oo laakiin actionkii ay qaadaan. Actionkii marka adigu kaa imaanaya, caabuditaanka Ilaahay caabudaysidna adiga waay. Ma ahan inaad qof kale aad dhankiisa martid ama qofkaas kale wixiisa aad raacdid. Marka mas-uuliyadda marka maxay tahay? Ii sheeg. Mas-uuliyadda waxay tahay in nafsadaada wax u baratid, nafsadaada wixii kubcinayo, nafsadaada waxa u fiican, taasaa mas-uuliyadda ah. Laakiin haddii nafsadaada tii kubcin lahayd oo negative aa ku jirtid, oo aa ku jirtid maalin kasta sameness, maalin kasta wax isku mid ah noloshaada oo aadan ka bixin sanad, 2 sano, 3 sano ay kugu socoto, circlekaas aa ku jirtid, maxaa kusoo gabagaboobaysaa markaas? Ii sheeg. In adiga mas-uul lagaa noqdo oo shaydaan uu force saas xoog kugu qabto, meeshii la rabo lagugu jeediya. Ama waxaa kugu noqon karo politician a shaydaan kugu noqon karo, ama BBC ama anything that aad daawatid aa focuskaada dhan qaadanayo. Meesha energygaaga iyo focuskaaga aad gelisidna, meeshaas waa meesha qofka uu mas-uulka shaydaanka mas-uulkaaga noqonayo. So hadduu Ilaahay koonkan ku keenay oo caqlina uu ku siiyey, uu kaa door, yacni xoolaha ma aragtay USA caqli aysan lahayn ee maanta waxba ku dooran karin, caqligina aa wadatid, Labo, laguma controlin oo laguma dhihin robot aa tahay oo inta soo taagan, inta u jeesay, inta u jeesay laguma dhihin. Adigaa lagu siiyey maskax kaamil ah, maskax kaamil ah oo wax ku garanayso, maskax kaamil ah oo ku dareemayso jirkaaga inuu xanuunsan yahay. Maanta hadduu jirkaaga xanuunsan yahay, see ku garanaysaa? Maskaxdaada kuu sheegayso. Jirkii maku dhahaayo inta ay xanuunayso, ma hadlaayo, adigana ma hadlaysid. Ilaahay wuxuu kuusoo diray signal, kuusoo diray nerve signalkaasa, neuronkaasa soo soconaa, signalka kuu sheegaa meesha ku xanuunaysay. Marka maxaa uga duwan tahay marka waxa abuurka kale Ilaahay uu abuuray? Waxaa uga duwan tahay caqli. Ilaahay caqligu ku siiyey, doorashuu ku siiyey. Haddii doorashada lagaa qaado maanta, waxaa ahaan lahayd buur meel soo fadhido, waxaa ahaan lahayd biyahaas badda iska fadhiya meesha, ma aragtay, ahaan lahayd. Sababtoo ah waxaasoo dhan Allah koru ka kontaroolaa. Markuu abuurayay uu markiisa hore program ku sameeyey, laakiin adiga program laguguma sameynin. Waxaa lagu dhahay hiya adduunkana lagu soo dhigay, waxaa lagu siiyey wax wanaagsan, waxoo dhan waxaa hortaada lasoo dhigay. Waxaa lagu dhahay inta haddaa raacdid wadada toosana ku socotaa, oo maxaa la dhahaa, waa kaas caqligaaga ku soco. Caqligeena wadada toosan ku tusinayo maaha inaa caqli la-aan ku timi. Dhankaana lagu dhahay shaydaana kaa jiro, haddii aad raacdid wadadaas ku marinaya. So marka maxaa leedahay choicekaaga? Haddaa ka war iska qaado, qof iskaga dhiibtid ama adduun u dhiibtid ama qofkii kugu soo xigo asxaab ku ah u dhiibtid, wixii ay maaragta dadkaas ay rabaan ama wixii nafsadaada ay rabta aad dib u dhigtid, aad ku socotid waxay dadkii kale ay rabaan, intee gaaraysaa marka? Ii sheeg. Okay, waqtiga ka war. Waqtiga wuu socdaa, tig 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 tig. Saacadda markaa fiirisid, u fiirso saacad kasto, daqiiqad kasta oo ku dhaaftana ma kuusoo noqonayso. Haddii 2 minute ku dhaafto, haddii 3 minute ku dhaafto oo noloshaada aad rabtay inaad wax ka gaartid, inaad wax ka barata, ha isku dayin inaad dib usoo celisid, aad tiraahdid, "Allah, saacaddii saacad ka hor maanta waxaa ku talagala." Hadda fiiri, haddaa iraahdo, "Alxamdulilah, waxaan samaystaa to do list," waana ogaa dad tiro badan inay idinku jiraan inay samaystaan, inaad nafsadaada plan samaysid waxaa rabtid, maadaama Ilaahay uu nabad kugu soo kiciyay subxi, inaad soo qaadatid wixii aad sameyn lahayd maantay. Taasna waxay control ku tusinaysaa in saacadda adiga aad controlshid. Haddii aadan saa sameyn, saacadda laftigeeda ku controleyso. Waxayna ku controleysaa 5 minute hadda isoo dhaaftay cabaar ka hor intaa inta soo gelin, ma soo ceshan karaa? Waa maya. 5 minutekaas waa i dhaafay, maxaa isoo galaa? Shallaay. Shallaayadaas waxba kuuma tarayso. Laakiin haddii waxaaga aad buug soo qaadatid, wixii spiritual ku ah oo diintaada aad dhinac ku qorata, aad tiraahda, "Maantay haddaan rabo inaan faradka badiyo, haddii aan sunnada aan badiyo, sorry, haddaan sunno badan rabo inaan tukado, haddii aan rabo inaan maaragtay axaadiis badan akhrisado, haddii aan rabo nolosheeda adduunka, maaragtay, world life wax ii taro, aan qorto list wixii aan ku gaari lahaa, ama buugga akhrisan lahaa, saacadda minutka ku akhrisan lahaa, 20 minute buuggaas akhrisana, 30 minute ciyaalkayga la ciyaara, 40 minute gurigayga iyo ninkayga ilmihii aan waqti la qaadanaya, inta kale nafsadeedii aan waqti siinaya, meel intaan fariisto oon duca soo qaato, duca ku akhristo." Marka ma tahay qof adiga controlo saacadiisa mise adiga saacadda ku controlsha? Khasaaraa dhacaysa haddii saacadda ku controlsho, sababta saacadda masoo dib uma soo noqoto. Wixii tegay waa kaa tegay. Laakiin now, walaalayaal, self reliancegan waxaa idinkugu keenay topicgan. Waxaan rabaa wiigan soo socda inaan aada uga hadlo dadka waxbarashada rabo goal settingkooda inaan ka hadlo. Laakiin intaana la gaarin, see mas-uul ku noqonaysaa? Haddii see yacni wax ku qabsanaysaa haddii aadan nafsadaada aadan u jeedin inay mas-uul tahay, in nafsadaada adiga mas-uul aadan ka noqonin? In hadda fiiri, waxbarashada maxaa u tagnaa? Educationka, iskuullada, waalid intuu kasoo bilaawda inaan anaga dependent ku noqono qof yacni mas-uul naga noqdo from bilow markaa dhalatay, markuu caloosha aa gashay oo aa kasoo baxday, inta hore o dhan Allah subxaana watacaala controlka waa ilaa hadda xataa Allaha ku ah subxaana watacaala. Laakiin qofkii ku haayay oo waalidkii ku dhalay gacanta kugu soo haayay oo kuu doorayay wixii kuu fiicnaa, hadduu caanaha xataa waalidkaaga ku siina, way kaa dhadhamiyaan caanaha markay kuusoo kuleen, sax? Afka hore kaama siin karaan, sababtoo ah waxay ogyihiin inaadan weli mas-uul ahayn, aadan fahmi karin wixii kuu kululaa, wixii kuu qaraaraa, wixii kuu dhanaanaa. So markii intaas aa kasoo baxday stageki, stage waxaa gaartay aada iskuul ku dhigan kartid, macalimiintii ay kuu noqdaan mas-uul, ay kaa noqdaan, sax? Macalimiintii markay mas-uul kaa noqdaan, macalimiintii waxay kugu wadaayaan wixii kuu fiicnaa, wixii kaa xumaa, waxay kuu sheegay kanaa kaa qaldan, kanaa kaa saxsan. Okay, waa soo weynaatay, adultaa noqotay. Marka intee gadaal maa isu celinaysaa? Marka hadda qof weyn aa noqotay, mas-uuliyadaada adiga ku saaran tahay.
Mas-uuliyadaada waalidkaaga ma saarna, mas-uuliyadaada dadka societyga alla noosha ma saarna. Haddii maanta aad dhahdid wax ma haysti, wax ma haysti, oo noloshaada aad tirahda lacag ima soo gasho, aniga ma shaqaysto, shaqo ma heli kari, intaasoo dhan wallahi waxaa u arkaa excuses. Excuse waxaa ugu arkaa nafsadaada horta kow mas-uuliyaddeeda ka qaad. Lacag necessary ma ahan. Waxaa necessary ah nafsadaada inaad waqti gelisid, nafsadaada inaad dib u fiirisid: maxaa awoodi karaa, maxaa qaban karaa, maxaa wax ka bedeli karaa? Dadna blame ha ku sameynin, ha dhihin maantay wadankaanaasaan ah, wadankaa imaaday, wadankaa timaada. Hadduu wadan xataa wadankaaga Soomaaliya uusa ahayn oo wadan Islaam uusa ahayn, wadankaas kale aa imaatay, xataa waxbaa ka qabsan kartaa. Adigaa maskaxdaada ku socotid, maaha ina ayaga maskaxdooda aa ku socotid, wixii ay kuu diidaan ama wixii ay kuu sameeyaan. Yes, waxaa naga dhaco dhibaatooyin. Haddaan runta ka hadlo, waa wadamo waxaa imaana dhib badan. Waxaa laga yaabaa in sharcigu kugu adag yahay, in sharciga aad ku fikirtay oo aad maskaxdaada isi siisay, sharcigaas aad isku dhijisay, berri kuuma noqon doono maaragta qiyaamo markii la gaaro inaad dhahdid, "Yaa Allah, wax waa qabsan waaye because sharcigaa lai diiday oo wadanka yacni depression ku noqday, meelaan soo fariistay, nafsadeeda wax waa u qabsan waaye." Allah subxaana watacaala taas kaama yeelayo. Laakiin wixii nafsadaada ee awoodo oo haddii aad gelisid juhdi, aad gelisid, meeshii waa gaaraysaa. No matter sharci lahaw ama ha lahaanin, ama ha ku marmarsiyoonin luuqadeedii waa adagtaa wadanka oo ma baran kari, ama ha ku adkaanin, hadhihin aniga okay, Carabiga waa igu adag yahay, ma baran kari, xadiis kan ma baran kari. Ma jirto. Waxaasoo dhan adaa iska dhaadhicisay, sababtoo Allah wuxuu kuu siiyey maskaxdan reason weyna gadaasheeda ah, sababtoo ah maskaxdan Allah wuxuu ogyahay inaa wax kasta baran karto. Qeybtii ay ku jirto languageki, luuqadii, qeybta ay ku jirto fikirkii, oo maanta haddii wax kasta aad dhahdid, wax kasta dadkan hadda educationka aa keen, education background aan lahayn oo TV-ga soo saaray oo wax walba soo saaray, KFC gana arkaysiin oo kuwa ma aragta haddaa ila taqaanin oo Yurub joogo, maxay maskaxda uu ka keenay in uu wax develop uu sameyn karo. Qof walbana hadduu thoughtkiisa uu si fiican u raaco oo si fiican u dhageysto, oo laakiin uu ka saaro waxyaalaha tashwiishka ah, waxyaalaha negativeka ah, waxyaalaha diseaseka ka gelinayo oo maskaxdiisa maaragtay garashada. Waxyaalaha diseasekeeda waxaa ka mid ah xanta, waxaa ka mid ah in waqtigaaga aad ku dhumisid wax adiga kuu fiicnin, wax noloshaada aa hormarinaynin. Waxaana ogaataa each time wax noloshaada aa hormarinayn aa ku socotid inay tahay wax adiga kaa go-an, aysan kuusoo noqonin oo kugu reebaya maaragta xanuun, ama xanuun ma ahna, adi scar, jeex uu kugu reebaya korkaaga ama dilaac saa u taqaanid. Laakiin haddii waqtigaada aa ka fiirsatid, aad tiraahdid, "Okay, Allah subxaana watacaala koonkan reason uu ii keenay inaa asaga xaq ku caabudo oo anigana nafsadeeda aan mas-uul ka noqdo," oo taas aa iska dhaadhicisid, waxaa ku soconaysaa wadada saxda ah. Waxaa keenaysaa fikrado aada u weyn oo qaali u ah, fikradihii hore ay keeneen dadkii hore, sababta ah kama duwanid dadkii adduunka maantay, maxaa la dhahaa, tartiib tartiib wax walba usoo discover gareeyey. Kama liidatid, hana is yasin. Waxaana is aamintaa in wax walbo aa maskaxdaada gelisid oo laakiin tawakul aad dhahdid oo Ilaahay aad tala saaratid inaad keeni kartid. Ma ahan inaad tahay hooyo oo guri fadhido ama inaa aabo tahay. Ereygaas waa kusoo celceliyaa wallahi, because caloosha ay xanuujisaa dadka. Dad badanaa waxaa arkaysa inay ku marmarsiyooda ay ku dhahaan, "Ani hooya ahay, time ma haysti, ilmihiiaan ku mashquulsanahay," ama "Aniga aaba ahay, shaqaa aadaa wadan maaragtay inaan soo shaqeeyo, ilmihayga wax u sameeyo." Ma ahan. Waqtigaaga adiga inaa wisely oo sid aa u dooratid waa ku kala baxsatid, sababta adaa mas-uul ah, adigaa waqtiga controlshid. Waqtiga kuma controlo, saacaddii ku dhaaftana kuuma soo noqonayso. Subxaan Allah, wallahi am so waxaad dareemaya sad, because dadka maanta waxay ku marmarsiyoodaan waqti ma hayi, waqti uma hayi inaan wax barto, maxaa la dhahaa, mas-uula ahay. Yes, mas-uulaa tahay, inaad maaragtay dad mas-uul ka tahay, laakiin nafsadaada ogow inaad mas-uul ka tahay. Nafsadaada haddii distraction hadda daa tiraada, ka waran, waxaa ahay qof mas-uul iska ah nafsadeyda, oo laakiin TV-gaas uu mas-uul kaa noqdo, TV-ga aa u dhiibtay fikradaadii oo dhan, TV-gaas waxa aa ka fiirsatid aa ku socotid, ama BBC da waxaa ka fiirsatid, politiciankii uu maskaxdaada uu galo oo controlkaaga dhan meesha laga waxeeyo. Labo, saddex, in aad ku marmarsiiyootid, aad tiraahdid wadankaa ka imaaday ama dadkii dad xun waay, ha dhihin. Ilaaha ugu talagalay wad generation kasta meeshay marayaan, Waxaa wadankan fiiri, wadamadan westernka oo kale, waxaa dhacay dagaalada adduunka ugu xumaa, laakiin still fikradooda dib maysa u dhigin ilaa hadda, ayagoo ku jiray World War One, two ku jiray oo disaster nolosheeda ahayd, laakiin still fikirkooga iyo thinkingooda way wateen. Laakiin annaga oo Islaam ah mo inaad meeshii ayaga ka boodeen tallaabo, inaad 13 tallaabo ka boodid waay, sababta nimcada ah haysano. Self developmentigan hadda ah ka hadlayo, mindsetka Islaamku ka imaaday, Islaamkay kasoo qaateen. Ani waxaa dhihi lahaa way naga soo xadeen, laakiin ma ahan, way caqli badan yihiin, caqligay ku socdaan. Laakiin annagii meesha uu ka imaaday resourceskii oo dhan heysano, nafsadeena uma isticmaalna, ayagiyaa u dhiibnay. Ayagana waxay ku dareen 110 wax controllina. Marka saas lagu qabtay toosh, waxaa lagu dareensiiyey in aadan waxba qabsan karin oo waxna aadan samayn karin nolosha, in ayaga si ay kuu wadaan aa ku socotay. Seena ku soconaysa si ay ku wadaan waa strategic, ma dareemaysid. Saacadiyaa laguu soo yaray, waxaa lagu dhahay 12 hours aa haysataa adduunka. 12 hours oo ciyaalkii ku dhex jirtaa, habeenkii waqtigii kugu dhacay, habeenkii waqtiga aadi nafsadaada qaban lahaydna waxaa lagu soo dhigay shaydaan TV meesha lagu soo dhigay. Waxaa lagu dhahay okay, xataa ha ahaado waxyaalo xun, xataa hadduusa ku jirin, still maskaxdaada distraction number one TV-ga. Waxaa ka waanina walaalaha TV-ga waqtiga ku dhumiyo, waqtiga saacadda TV-ga ku dhumin lahayd nafsadaada geli. Waana arki doontaa haddii aad isku xijisid maalmo oo TV-gaas aa ka leexatid. Waana ogahay dadkiina badana inaysan gelin, dad wanaagsan idinku jiro in oo TV idan daawan, laakiin waxaa kuu sheegaa saacadaas aa ka jartay, 24 hourskaas aa waqti ka qaadatay, in waqtigaas adiga jirkaaga aa gelisa aa helaysid. Dadka warshadaha sameeyo ama businesska meel ka sameeyo xaggee ka bilaabaan? Waxay ka bilaabaan small step. Stepkaas haddaa hadda maanta qaadid oo stepka labaad aa beri qaadid, aa ku socotid, natiijadeeda waa helaysaa insha Allah. Marka waxaa idinla wadaagaa lixda step si aa ku noqon lahayd qof self reliance, qof mas-uul nafsadiisa iska ah. Kow, marka hore waxaan ku sheegayaa English ku sheegayaa, waxaa dad dhalinyaraa ku jiraan, kabacdina markaas si Af Soomaali aan ku sheego. Kow, waa inaad samaysid do what you really really love. Haddaa rabtid in yacni nafsadaada ay kor u qaadmato, samee waxa aada u jeceshahay oo isleeda waxaasaa rabaa. Waa ogaa qof kasta inuu leeyahay wax uu rabo oo niyadiisa ku jirto. Waxaa laga yaabaa inaad kutaab naxwo rabtid inaad dhamaysid, ama aad dadka sii bartid, ama inaad rabtid in maanta aad self development ama mindset, ama inaad baratid maskaxda himanka suu u shaqeeyo, ama inaad baratid businesska oo kale, inaad dadka beri u noqotid business hadday rabaan advisorkooda aad siin kartid. Wixii adiga horta aad rabtid oo qalbigaada ku jiro, number one inaa adiga rabtid waaye. Kabacdi way ku adkaanaysaa mas-uuliyadaada. Labo, raallin ahaada, messageka ma fiirinoyey. Two, waa inaad noqotid be curious. Wixii aad rabtay waa inaad curious u noqon. Haddii aada u noqoninna, passionatekeeda dhan ma lahaanaysid, sababtoo ah wixii haddii goalka aad rabtid inaad gaartid, waa inuu goalkaas niyadaada kasoo ga-ay, focuskaada dhan goalkaas uu saaran yahay. Hadduusan focuskaada uu saarnin oo focuskaada inta TV kasoo galo oo inta asxaab kuu timaado oo for nonsense waqtiga kaaga qaado, ama ay ku dhahaan soo bax maanta meeshaas aadina, ama ay ku dhahaan you know what, filimkaana soo baxay, ama ay ku dhahaan okay, qof weynaaba tahay, maasha Allah, qof maskaxdiisa diintiisa ku dhegan oo daacad Ilaahay ku ah oo shaqadiisa aadaya ka imaanaya, okay, BBC, FBI, maxaa la dhahaa, F O, whatever they call, inta kaasoo geliyaan ay ku dhahaan maantay wadankii waxaasaa ka jiro, dhageyso, muxuu kuu taraa? Adigoo distraction kugu sameeyey. Ilaa goalkaaga aa ka gaaraysidna ma ahan inaa focuskaada meel kale u jeedisid. Maxaa iri? Point number two, be curious. Nafsadaada focus ahaw, wixiina curious ka ahaw ina yacni aada ugu baahan tahay. Taasna maxay ku tusinaysaa? Maskaxdeena horaa usoo sheegay maxay ku shaqeysaa, subconsciouska. Wixii aad gelisid, wixii aad ku register garaysid, ila reasonkan dhan aa programkan u sameynayn waxay tahay maskaxdaada inaad reprogram ku samaysid oo wixii hore tegay aad ka bixisid, wixii wanaagsanaa aad gelisid, see ula qabsato, see kuu caawiso, adigana hore u socotid. So taas tii labaad waay. Tan saddexaad, shut all the distraction. Iska xir, waa taa hadda ka hadlayay. Iska xir wixii distraction kugu noqon lahaa. Waxaa ka mid ah timeka. Timekaaga inaa ogaatid, timekaaga inuu plan kuu yahay oo adiga timeka uusan ku riixin, oo adiga aad timeka riixdid oo aad tiraahdid timeka anigaa xukumo, waqtigaas waqtigaa wax akhrisan lahaa waay, waqtigan waqtigaa ilmahayga caruurteeda wax siin lahaa, waqtigan waqtigii dadka familkayga ama hooyaday ama waalidkayga wax siin lahaa. Waqtigaaga adi aad kala dooratid. Number four, Use active imagination. Use active imagination waxaa waa isticmaal imaginationkaaga inuu shaqeeyo. So haddii ka waran fikradahaaga waa og oo maskaxda dadka maanta wax keenoo dhan adduunka hormaray waxay leeyihiin imagine, waxay ku fikradda intay ka keenaan maskaxda, maskaxday sawir ka sawirtaan. Shalay waa taa ka hadlay, aa dhahayay mental cleanse. Markaad sameynaysid maskaxdaada, aad ka fikiraysid inaad ka bixisid thoughtskoo kale ama aad wax fiican ku bedeshid, waa inaa maskaxdaada ku qabanaysaa, sooma ah? Waxyaalihii aad qaban lahayd aad ka fikiraysaa. So activekaas in uu kuu noqdo oo maskaxdaada imaginationkeeda wax lagu create gareeyo, waa in maskaxdaada, ma aragta, active ka dhigtid, aad noqotid qof meel fadhiyo oo fakero. Yes, taasaa rabi, fakero oo waqti nafsadiisa siiyo, nafsadaada aad siisa, aad tiraahdid, "Okay," wax fiican aa maskaxdaada gelisid, fakirka maskaxdaada soo gala aa qortid. Waayo waxaa ogta adduunka waxaa ku develop gareeyey Ilaahay horta wuu noo fududay, alxamdulilah, nalka imaashihiisa. Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay waxyaalo badan oo maanta isdhehena waxaa keeneen dadkan kale oo aan muslimiinta ahayn ma ahan. Waxay ku keeneen waqtiga nafsada siiyeen fakirkii, Ilaahayna wuu caawiyey subxaana wa tacaala, asaa gacan siiyey ayagoo gaala ah xataa, sababtoo active imaginationkoodii active ka dhigeen ee fureen. Sidii oo kale waa dadkan hadda TV-ga ama keenay iPad, kuu keenay Apple, waxaasoo dhan waxay isticmaaleen maskaxda. Adiga mid uguma duwanid, marka halaa tihiin, adigana ibni aadanaa tahay, qofkaasna waa ibni aadan. Marka point number 4 waa inaa active imagination leedahay. Five, inaad noqotid qof mas-uul asaga iska ah. Xataa hadduu qalad kaa dhaco, aa u aragtid qaladkaas inuu kaaga dhacay in aad wax cashir ka baranaysid, in xitaa haddii aadan macalinkaaga ama qof aadan dusha ka saarin oo aad tiraahdid, "Okay, mistakegaa dhacay, laakiin aniga qalad ka qaatay," inaad tahay qof rabo inuu qaladkiisa isa saari karo. Dad maanta waxaa jiro hadduu qalad ka dhaco ay ku adagtahay inay qalad ka qaataan. Taasna ibni aadankaama dhigayso, waxay kaa dhigaysaa outside ibni aadamnimaday kaa saartay. Ibni aadamnimada waxaa ku jirta inuu qalad kaa dhici karo, wax saxana kaa dhici karo, laakiin qaladkaaga iyo saxdiiba labadii mas-uul ina adi ka noqotid. Midda lixaad, inaad noqotid qof dulqaad leh, sababtoo waddada waxbarashada way adag tahay, been ma ahan. Wadada aad ku gaari lahayd haddaa business ama wax aa rabtid nolosha way adag tahay. Wadada cibaadada aa ku gaari lahayd aakhiradaada inaa u aragtid xataa adayg oo istiraada, "Okay, subax inaan soo kaco waaye, inaan maaragta kutaabada way igu adag yihiin, Carabi luuqadeedii ma ahan inaan barto." Waxaasoo dhan ayagoo adag, laakiin dulqaad waa inaad dulqaad lahaatid. Dulqaadkaasaa meel ku gaarsiinayo. So iyo taas lixda waaye. Halka mid ani aan ku darsanayo, ereyga la dhaho "I am", aniga, waa erey aada powerful u leh. Ma ahan we inaad dhahda annaka, aniga keliya nafsadeyda. Taas maxay kuu kordhinaysaa? Aaminaada nafsadaada. Nafsadaada aaminaadteeda ee aada kugu qurxinaysaa. Wax walbo aa qabsan lahaydna inaad ka bilaawdid aad tidhahda "I am." Waxaa kasoo qaatay mithaalkaas, waa arki kartaan Maxamed Ali. Badanaa markasta wuxuu aamini jiray, uu dhihi jiray, "Waa awooda inaan qabsado," laakiin Allah subxaana watacaala u fududeey, waa ogna anagoo dhan. Laakiin muxuu kalsoonida uu geliyey? Aniga, I am. So markasta inaa isticmaashid ereyga "I am", inaan qof wanaagsan ahay, I am inaan wax walbo aniga aan qabsan karo, in aniga ay igu xiran tahay actionka aan sameeyo, oo laakiin Allahna tala saaratid. Waa kusoo celcelinaa, sababtoo ah wax walbo adduunka haddaa isku dayd waa qabsana aad tiraahdid, adigoona Ilaahay talada saaran waxba kuma suurtoobayso. Kow, inaa Allah ka dhigtid one oo adiga ku socotid oo adiga actionkeeda aad la timaadid. Marka ereyga "I am" meel ku qorta, oo aniga Af Soomaali waa aniga, waa u taqaanin "I am", sidaa doontidba luuqad kastoo aa ku hadashid, ereygaas "I am" muhiim waaye. Self esteemkaaga xataa kor u qaadaa, confidencegaada ku siinaa, waxaa siinaysaa xuquuqda nafsadaada. Xuquuqda nafsadaada waxaa u siinaysaa adiga acknowledge iska sameyna. Waxaa leedahay "I am inaan waxaan sameeyo, I am inaan waxaan awoodo, I am inaan kan sameyn karo." So taas maanta ku qorta cashirka maanta intaa idinkaga tagaa taas waaye. Waxaa ku qorataan waraaq, ishordhig wixii nafsadaada, maskaxdaada oo positive ah ku jiro, si ee positivekaas uu subconsciouskaaga u galo, wax walbo aa sameynaysid noloshaada kuu fududaato. Ina aamin, insha Allah waxaa iska arki doontaa fudayd badan, waxaa iska arki doontaa waxyaalo badan oo saacadda saacadan u xasuusno. Summary ahaan idin sheegay inaa adiga controlshid.
Saacadda kuma kontaroosho, hadday ku dhaaftana kuuma soo noqoto. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin dhegeysiga aad dhegeysteen. Ilaahay ma arkin oo adinkana ajri xasanaad idinka siiyo. Haddii aan qaldamana se iskaga ka cafisaan, umana maleynaa in wax aan ku arko. Okay, wax su-aal ah adinkaa mudan. Okay, wacalaykum salaam. Dadka gadaal ka imaaday, so waa dhegeysan kartaan insha Allah. Waxaan ku duuba waa posta hore ka dhahaya hadduu Ilaahay idmo. Marka beriyoo kale saasoo kale bay, maasha Allah. Axadda ma soo galay? Yes, Axad toddobada maalinba saas waa 21-ka beri aan u dhahay inaanan hal maalin ka baaqan insha Allah. Ilaahayna waa weydiistay, alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey. So far waa soo kacaa waqtigeedii, maaragtay, si waxaa waqtigii salaada ilaa hadeertaan waqtigana waxaa ogaataa saa adiga ka aamintid, waa nafsadaada aa ku programaysid. Marka beri insha Allah wuu soconaa ilaa 21-ka beri, waa idiin soo galaa qadka hadduu Ilaahay idmo. Waxaana ogaataa kicitaanka subaxi, haddii xataa aad tahay qof dadka subaxi hurdada ku noqdo, advice aan ku siin lahaa: subaxi waa waqtiga waxbarashada ugu fiican. Xitaa haddaa aa heli kartid, xataa yacni dhib kugu tahay oo habeenkii aad late seexatay, kac, akhriso wax, kabacdi ku laabo waqti dambe oo barqada ah, sida waqtiga Rasuulka sal Alla alay wasalam, waqtiyada ugu fiican. Laakiin subaxi waqtiga energy aad tahay waaye, oo biyahaaga cad aa cabtid, oo waqtiga aa wax ku qabsan kartid, oo maskaxdaada ay aada u furan tahay waaye waqtiga subaxi. Hurdada waxaa waa adiga hurdada markii nafsadaada fiiri, maskaxdaada maxaa soo dhahay, subconsciouska wuxuu akhristaa wixii jirkaaga iyo wixii agtaada ma arkin oo adiga iska dhaadhicisid. Haddii maskaxdaada aad gashato ama aad naftana waa aragtin Suurata Yuusuf ma dhahayo nafta ina yani ayadaa dhib badan. Nafta waa inaa xakamaysid, ina adiga xoog ku qabatid waaye. Haddii kale ayadaa ku qabanaysa, sida saacadii oo kale waaye. Waxay ayada rabtay kuu leexinay, waxay ayada rabtana waa the opposite, wax adig kuu fiican ma ahan. Laakiin waxayse ayada rabin haddaa ku riixdid, wixii adiga kuu fiicnaa waaye. I think inaa ifahanteena umaleyna. So wixii adiga kuu fiicnaa marka haddaa aadid, waxaa la kulmaysaa dhib. Dhibkaas markaa la kulantid, riix, kabacdi waxaa keenaysaa nafsadii wixii u fiicnaa iyada. Sababta nafsadda waxa u fiican ma taqaano, wixii u xunay markasta directionkeeda ku siisaa. Mindset, sax, mindset qof Naima, sax, mindset. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, waqtigaa idinka sii qaadin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan ku jira ma garanayo. 21 beri kadib macashar kale ayaa bilaabi doontaa. Yaasiin, yes, casharo program ah oo bil kasta aa wadaa jiro, laakiin mar kastaba ani pageka kama baxaayo, waa idiin soo galaa maalin maalin, yani wixii advice ah walaaltinimo. Haddii programka aa wado aa idinku dari karan, waa idinku daraa. Hadda programkii aan soo dejiyey oo 10-ka maalin 10-ka qof aa qaadanaya, lixda qof already booska u buuxsamay, laakiin bil kastaan sameeyaa. Waana soo geli doonaa wixii su-aalo ah oo wixii oo walaaltinimo idinkaga soo jawaaba insha Allah. Okay. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Iskana ka cafiyo haddii wax qalad ama qof aan erey qaldan ah si u dhahay. So kheer idin wada rajeynaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.